بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa hambalyada 1da Luulyo oo maanta ay tahay bishii, maxaa ku dhahday, 1da, maxaa ku dhahday, bishii toddobaad oo ah maalintii xorriyadda. Maxaa ku dhahay, xalayna ahayd habeenkii calansaarka. Waxa weeye maarata, maxaa ku dhahday, koonfurta Soomaaliya ay ka xorowday saancadaalihii Talyaaniga iyo isutagii ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu kaloo aynu ka odhan wax ka odhanaynaa reer Maakhir iyo waxa weeye, maxaa ku dhahay, SSC Khaatumo oo waxa weeye maamul dhisanaya, insha Allah bismillahi kariim. Iyagana waxbaan ka odhan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya meelo dhaadheer. Haddii aynu ka horeyno, waxa weeye, maxaa ku dhahday, 1da Luulyo iyo gobonnimada, sida aynu wada ognahay, waxa weeye maanta waxa weeye 65 guuradii kasoo wareegtay maalintii waxa weye calanka Soomaaliyeed waxa weye laga saaray magaalada Muqdisho iyo waxa weeye midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, waxa weeye, intaa ka bacdi, waxa weeye waxaynu dib ugu noqonaynaa halgankii gobonnimo doonka ahaa ee waxa weye kala duwanaa, Daraawiish, waxa weeye ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa iyo, maxaa ku dhahday, SYL, ilaa iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, gurmo maarata halgamadii kala duwanaa oo dhammaantoodba ay ahaayeen gumaysidiid iyo gobonnimo doon. Qori isu dhiibkaas markii ugu dambeysay waxaa qaatay waxa weeye 13 dhalinyaro ah oo waxa weye, maxaa ku dhahday, naftooda iyo maalkoodaba u hibeeyey si ay dalkooda iyo dadkoodaba ay uga xoreyn lahaayeen saancadaalayaashii cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee kusoo duulay. Bifadli illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku guuleeyey. Waxa weeye ragga iyagaa calankiina way keeneen. Waxa weeye geyigii Soomaaliyeedna, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna waa cusub baa u beriyey. Laakiin ayaan darrada ku dhacday dadka Soomaaliyeed waxa weeye ma ay fahmin gobonnimada. Waxa weeye ay dadkaasi, dhallinyaradaasi iyo, maxaa ku dhahday, geesiyaal fara badan oo sidaynu soo sheegnay ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa iyo, maxaa ku dhahday, Daraawiish iyo, maxaa ku dhahday, Sheekh Bashiir iyo, maxaa ku dhahday, Sheekh Xasan Barsame iyo dhammaantoodba ay halgamadaas faraha badan leh iyo qaar kaloo badani halganka ay soo marayeen ee ay waxa weeye naf iyo maalba ay kusoo bixiyeen. Shacabka Soomaaliyeed ma fahmin waa maxay gobonnimo. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, taasi waxay keentay wixii ay kusoo tabceen, waxa weeye, maxaa ku dhahday, jiilashaas faraha badan leh in markii la helay oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, la rabay in la manaafacadsado, in aan waxa weye sidii la rabay ay qabyaalad iyo qof jeclaysi inuu qaalib ka noqday qarannimadii, qarannimadiina ay noqotay mid dhutinaysa oo had iyo jeer waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhaawaca, ilaa ay markii dambe qarannimadiiba ay burburtay oo qabyaalad iyo qof jeclaysi darteed ay u burburtay, ilaa al'aana ay waxa weeye dhutinayso oo waxa weye, maxaa ku dhahay, aad gacmaha layna hayo oo aynaan socon karin, keligeen aynaan socon karin. Sidaa darteed waxaan ugu yeedhayaa bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, in ay waxa weeye, maxaa ku dhahay, ka faa'iidaystaan fursadda waxa weye dhallinyaranimada, inay taariikhda akhriyaan, inay waxa weeye, maxaa ku dhahay, ku daydaan waxa weeye halgamayaashii kala duwanaa ee u soo halgamay dalkan iyo dadkan, inay maanta maalintoodii tahay inay fahmaan, inay qabyaaladda iyo qof jeclaysiga ay waxa weye, maxaa ku dhahday, kacdoon ay magaranaysa kala hortagaan oo ay ka soo horjeestaan oo ay waxa weeye qarannimada waxa weye, maxaa ku dhahda, ay waxa weye, maxaa ku dhahda, badbaadiyaan. Waayo waxa keliya lagu noqon karaa waa qarannimo weeye. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas isu taagaan si dalka loo badbaadiyo iyo dadka iyo diintaba. Ilaahayna ha idin waafajiyo baan idin leeyahay. Macna ma samaynayso 60 iyo magaranaysa sanad walba 1da Luulyo iyo 26-ka Juun inaynu xaflada dhigno oo durbaana aynu garaacno oo ayna wax faa'iidana aynaan ka haynin gobonnimo, aynaan wax faa'iida aynaan ku haysan. Macna ma samaynayso. Maalinba maalinta ka dambaysana aynu khatar usii dhowaanayno iyo inaynu, maxaa ku dhahday, waxa weye khariidada aynu ka baxno, inaynu dabar go'no, inaynu qarannimadeennii weyno. Maalin walba waynu usii dhowaanaynaa. Intaa waxaan leeyahay waxa weye, maxaa ku dhahda, dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, Ilaahayna ha idin waafajiyo. Waxaan rabaa kelmaddeennii inay kelmad kale inaynu idhaahno reer Maakhir iyo reer SSC. Reer Maakhir haddaan ku horey, reer Maakhir waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa dhaqdhaqaaqa waxa weeye midnimo doonka ah ee waxa weeye hadda aadka maarata xawliga, sida xawliga le ugu socda, ee waxa weeye ku socda in waxa weye Khaatumo iyo maxaa Maakhir ay, maxaa ku dhaha, iskaashadaan.
Maadaama ay isku duruuf yihiin, maadaama ay muddo dhowr iyo 30 sano ay ahaayeen dhul lagu muransan yahay, maadaama ay waxa weye maxaa ku dhahda la doonayo in ummadda Soomaaliyeed laga gooyo, xoog lagu goosto, oo waxa weye maxaa ku dhahda waxba iyagoon waxba laga weydiinayn, inay markaa ay waxa weye difaacaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo maxaa ku dhahda dalkooda iyo deegaankooda. Waxa weeye waxay keliya ku difaaci karaan inay u midoobaan oo gacmaha isqabsadaan oo maamul adag ay dhistaan. Sidaa darteed waxa weeye maxaa ku dhahday waa arrinta ugu wanaagsan, dariiqa ugu wanaagsan ee ay labada bulshaba ama labada maamulba ay ku badbaadi karaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa waxa weye maxaa ku dhahday kacdoonka iyo maxaa ku dhahday howlaha xawliga u socda ee ka socda reer Maakhir, oo waxa weye maxaa ku dhahday la doonayo in lagu dhammaystiro maamulkaas cusub ee reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo ay ku midoobayaan. Reer waxa weeye maxaa ku dhahday SSC na waxaan leeyahay waad imtixaaman tihiin, waxaad ku imtixaaman tihiin doorashadan iyo maxaa ku dhahday sida aad ula falgashaan, usoo dhaweysaan walaalihiin. Waxa weeye doorashadan shalayto waxa weeye kacdoon baa waxa weye dhalinyaro yaryare ay dhigeen. Dhalinyaradaas kacdoonka dhigay waxa weeye waxa ay furen u noqdeen waxa weye maxaa ku dhahday halgan dheer oo qadhaadh oo lagu guulaystay oo maamul dhalay. Waxa weeye maxaa ku dhahday maamulkii waxa weeye maanta waa 2 sano jirsaday, xilligiisii maxaa ku dhahdaa loogu talagalay waa dhammaystay. Maanta waxaa diyaar loo yahay doorasho. Doorashadaasi waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan baa eegaya reer SSC qaabka ay u maareeyaan, sida ay magaranaysaa maxaan ku dhahday ay waxa weye maxaan ku dhahday ay u dhigaan. Marka waxaan leeyahay reer magaranaysaa SSC Khaatumo, waxa weeye maxaa ku dhahday waad imtixaaman tihiin baan idin leeyahay. Mar kale waxa weye waxaa loo baahan yahay waxa weye cidda aad dooranaysaan inaad waxa weye ku doorataan waxa weye maxaa ku dhahay muxuu u qabanayaa dadka, muxuu kusoo kordhinayaa deegaanka, waxa weeye midnimo sidee buu u ilaalinaya mabaadi'da ay waxa weye aaminsan yihiin dadku. Waxa weeye taa ayaa la doonaya. Qof jeclaysi maaha, qabyaalad maaha. Waxa weeye waxa oo dhan waa inaad meel dhigtaan insha Allah bismillahi kariim. Qofka CV-giisa, kartidiisa, aqoontiisa, daacadnimadiisa weeye waxa maxaa ku dhaha lagu dooranaya insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna haydin waafajiya baan leeyahay. Guud ahaan waxaan leeyahay reer Maakhir iyo reer SSC waxaan loo baahanyay maamulkaasi inuu noqdo maamul ka duwan maamulada Soomaaliyeed, maamul ku dhisan cadaalad, maamul ku dhisan iicun iyo iicun, waxa weeye maxaa ku dhahda oo aan waxa weeye qolona qolo aanay waxa weye maxaa ku dhahday u waxa weye maxaa ku dhahda aanay ka sarrayn, oo la siman yahay, madaxweynaha loo siman yahay, oo baarlamaanka loo siman yahay, oo waxa weye maxaa ku dhahday ninkii nin walbaaba tartaamaaba la maaragtay la dooran karo, oo waxa weye hadba kii wanaagsan uu hogaaminayo insha Allah bismillahi kariim, ma gobolku deegaanku doonaha ka soo jeede. Marka taa ayaynu doonaynaa insha Allah bismillahi labada bulshaba inay ka shaqeeyaan. Waxa weye taa weeye ta waxaa horumarka keenaysa. Laakiin mid waxa weye maxaa ku dhahday madax ka noola oo qolo qolo ay magaranaysaa ay u bahalkeyso, macna waa wax Soomaali la hadhay weeye, waa waxa dowladnimadii Soomaaliyeed baabi'iye weeye, waa waxa maamulada jira ragaadiye weeye. Marka insha Allah idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxa weeye aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana hala sii gudbiyo insha Allah.